Dadku lix sibaa u dhintaa. Hadalka waa soo lix sibaa loo dhintaa. Mowtu Fircawn baa jirta calayhi lacna. Oo waa maxay? Waa mowdka markaa kaa waxba tari mahayo. Iimaanka Fircawn uu Ilaahay rumeeyey waxba umuun tarin. Aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min. Fircawn baa wuxuu leeyahay hadda laga bilaabo muslim baan ahay. Beenaalo weeye. Muxuu horey muslim ugu noqon waayey? Alaana waqad casayta qabla wa kunta min almufsidiin. Geeridaas waa geeri xun weeye. Ilaahu sidaa hanoo dil, aamiin dhaha. Geerina waa geerida waxaa la ahlu kitaabka. Wa in min ahli lkitaabi ilaa layuuminuna bihi qabla mowtihi. Ahlu kitaabka yacni nin walba markii qoraxda halka Ilaahay waa la rumaynayaa, laakiin rumayntaas maxay kuu taraysaa? Waxba kuu tari mayso. Geerida waa maxay baa layidhi saddexaadna waa maxay baa layidhi? Mowt albukhalaa. Waa sida dadka bukhalada ay u dhintaan weeye. Allah inaga badbaadiye. Ilaahay baa wuxuu leeyahay wa anfiquu mima razaqnaakum. War waxaan idin siinay wax ka bixiya. Min yacni minta waa tabciidiya la dhaha. Waxa lagu siiyey maalka Ilaahay baa ku siiyey, wax ka bixi. Caqliga Ilaahay baa wax ku siiyey, wax ka bixi. Caafimaadka Ilaahay baa ku siiyey, wax ka bixi. Sumcadda iyo magaca Ilaahay baa wax ku siiyey, wax ka bixi. Wa anfiquu mima razaqnaakum. Ila Ilaahay baa kugu boorinhaya. Wa anfiquu min qabli an yaatiya axadakum almowt, midkiin intayna geeridu imanin, fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa wa akun min asaalixiin. Walan yu'akhir Allahu nafsan idaa jaa ajaluha wallahu khabiir bima tacmaluun. Geeridaasna mowt albukhalaa baa la dhahayo. Haddaa la rabaa waxaad haysatay inaad diinta aad gashato. Fa amaa man acdaa wataqaa wasadaqa bilxusnaa. Fa amaa man acdaa, waxaa la acdaadu laba mafcuul bay qaadataa, labadiiba hadda meesha way go'an yihiin, almuctaa lahu walmuctaa bihi. Kii bixinhaye, kii la siinhayey iyo wixii la siinhayey, labadaba Ilaahay muuna sheegin. Waa macmuul, yani waa waxa weeyaan waa markii idaa xudifa almacmuulu dalal, yani fa amaa man actaa, waxaad bixisay maalkii Ilaahay uu ku siiyey baad bixisay, caqligaagii baad bixisay, magacaagii baad bixisay, sharaftaadii baad bixisay, carruurtaadii baad diinta Ilaahay ku bixisay oo aad ugu kaalmaysay diin, ahludiin baad ka dhigtay. Wixii Ilaahay uu ku siiyey oo dhan baad fa amaa man acdaa wataqa, haddana cabsi baad ku darsatay. Ikhlaas iyo mutaabaca lagaa helay wey. Garaamkaaga intaad soo qaadatay baad diinta ugu shaqaysay. Faamaama wataqa wasadaqa bilxusnaa, yacni wasadaqa bilxusnaa, khisladii wanaagsaneeda waa maxay? Qalbigiisa laga helo laa ilaaha ila Allah wey. Qalbigiisa ay degto diintu, ay degto wanaag badan rumeeya. Wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilkhusna lilyusra. Khislada wanaagsan baa Ilaah u fuda. Waa maxay? Asbaabta jannada lagu gelahayo dhan buu Ilaah u dhib yaraynhaya. Laakiin waa amaaman bakhil, qofka bakhayla, maalkiisa la bakhayla, naftiisa la bakhayla, caqligiisa la bakhayla, cilmigiisa la bakhayla, sumcaddiisa la bakhayla. Fa amaama bakhila wastaghnaa, haddana ismahadiyo oo wuxuunan ahayn ismoodaba. Araahu istaghnaa baa Ilahi subxaana wa tacaala. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa salla, ara'ayta in kaana cala alhuda. Yacni istiqnaa inuu qofku sameeyo. Wasadaqa, yani amaama bakhila wastaghnaa wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu lilcusra ba ilahi. Asbaabta jahannamo lagu galo dhan baa qofkaan loo fudaynaya. Allah inaga badbaadiyo. Saa darteed walaalayaal, maanta waxa weeyaan waa geerida. Waxa weeye geeridaas waa maxay baa layidhi? Waa mowtul bukhalaa baa la dhahaa. Allah inaga badbaadiyo. Waa geerida odhanayo rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan. Maa laga yeelaya? Wuxuu leeyahay mid baa wuxuu odhanayaa low anna lii karra fa akuuna min almuxsiniin. Haddaad hal mar dib lii cela, karra waa facla weeye. Hal mar haddii dib le muxsin baa noqon lahaa. Oo hadda maad muxsin noqotid? Ya ma hadda muxsin il aadaad u noqotid? Yaa laytanii qadamtu lixayaati, waa shallaytaan waxba kuu tarayna. Yaa laytanii lam uuta kitaabiya, yaa laytanii lam uuta kitaabiya, yaa laytanii ittakhadtu maca rasuuli sabiilan, yaa laytana atacna Allaha wa atacna rasuul, yaa laytanii kaanat alqaadiya. Waxa qofku taasu waxyaalaha waxba u taraynin ba. Marka mowtul bukhalaa baa la dhahaa iyo tamaniga dadkaas yacni tamaninaya waxyaalaha yacni mustaxiilaadka ah, Ilaahay marna una qofkan fursad aan lagu ku dhaaftay oon lagu siinayna mar dambe. Waxaan idhi geerida saddexaadna waa maxay? Bal geerida afraadi waa mowtul abraar, dadka wanaagsan sida u dhintaan, kuwa Allah inagu daro. Ilahay wuxuu yidhi ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, rabbuna Allah bay dhaheen, uma istaqaamuu, haddana way ku toosnaadeen. Oo waa maxay? Yacni Ilaahay weynankiisa inay ka hadlaan, shareecada inay ka hadlaan, dhaqanka diinta barashadeeda iyo camalkeeda iyo faafinteeda inay ku dhawaaqaan oo ka dhabeeyaan. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ba Ilahay subxaana wa tacaala. Waa dadka wanaagsan say u dhintaan weeye, kuwa Allah inagu daro. Waxaa la geerida iyaduna ka sii sarraysa maxay weeyaan bale mowtul waxa weeyaan bale mowtu ducaa, dadka ducaadda yahay diinta Ilahay faafinaya, diinta Ilahay loo gargaaro, siday dadku u dhintaan. Ilahay wuxuu noo sheegay wajaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa. Waa nin Ilahay ninkaa Qur'aanka lagu sheegay Xabiibu Najaar, maa salla walaa saama walaa zaka, zakana ma bixinin, mana soomin, mana salaadin, haddana Ilaahay ambiyo u nusreeyo. Waa nusratuljamaacaat.
Jamaaca uu nusreeyey, laba nabi oo la diray, nabi kale laga soo daba diray, ayuu asagiina wuxuu leeyahay: ittabicu lmursaliin, ittabicuu man laa yasalukum ajran wahum muhtaduun. Saacad yar, saacad yar buu shaqeeyey, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala, bal culimmadu waxay dhaheen shaqaalaha jannada ku dhex jira ayaa ilaa yowmina hada jannada ayuu saa uga dhex shaqaynaya, dhex dabaalanaya. Qiila idkhuli ljannata, qaala yaa layta qowmii yaclamuun. Waa geeri wanaagsan oo in loo dhinto adoo diinta Ilaahay u dadaalaya, adoo diinta Ilaahay u hadlaaya, waa qaab loo dhinto weeye. Ta ugu sarraysa waa maxay? Ka sii sarraysa waa maxay? Waa mowtu shuhadaa, inaad diinta Ilahay naf u quudhaba, naf diinta Ilahay inaad u quudho. Walaa taquulanna, waa laba aayado, walaa taquulanna, walaa taxsabanna, aayad kale. Hana odhaninoo ha isku odhanin, hana u malaynin qof diinta Ilaahay u dhintay oo jihaad ku dhintay, bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun ba Ilahay subxaana wa tacaala. Ilahay agtiisa laga arsaaqaya subxaana wa tacaala. Saa darteed walaalayaal, geeriyooyinkaa wanaagsan ee diintu hadday naf inooga baahato, hadday waqti inooga baahataba, inaan u wada quunno oo shaqaale diineedoo la aqbalay aynu noqonno, waa shaqo kulligeen inoo wada taalla weeye walaalayaal. Dee inaynu shaqada diinta aynu ka wada diyaar qarowno, nin walba uu dhaho: wulidtu lilislaam wa juhdi addiin wa miidaanu juhdi lilcaalami kullihi. Aniga islaamkaa lay dhalay, islaamka ayaan u noolahay, islaamka ayaan yacni yaan meel walba aan gaadhsiinhaya. Soo kulligeen diyaar uma nin, insha Allahu tacaala, walaalayaal.